Nasrudiin Cabdi Cabdilaahi waa mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Jigjiga. Waxa uu qaaday jid ay yar tahay inay ku fikiraan dhalinyarta faciisa ah, taasi oo u baahan wakhti iyo waayo aragnimo dheeraad ah. Waa arday wax ka barta magaalada Jigjiga, waana samafale soo bandhiga dadka tabaaraysan ee aan awoodin in ay helaan nolol maalmeed ku filan si loo soo caawiyo. Wuxuuna ku baahiyaa bartiisa YouTube, iyada oo uu la kaashado bulshada Soomaaliyeed si ay mucaawimooyin kala duwan usoo gaadhsiiyaan. Waa kan Nasradiin oo aanu kula kulanay magaalada Jigjiga. Waxaanu ugu horeyn wax ka weydiinay sababta ku dhalisay inuu noqdo samafale soo bandhiga dadka tabaalaysan, islamarkaana uu bulshada usoo bandhigo si loo soo caawiyo.
Magacaygu saddexaan waa Nasrudiin Cabdi Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool magaalada Jigjiga. Waxaan magaaladan ayaan ku noolahay. Waxaan ahay arday. Waxaan nolol maalmeedkayga inta ugu badan waxaan ku qaataa magaalada Jigjiga. Waxaan aan mar walba, laakiin hawlahaygu ugu weynaan qabtahay waa ardaynimo. Waxaana weli waxbarasho ayaan wadaa. Markaa waxbarashada waxaa ii dheer hawlo tabarucaad ayaa ii dheer. Waxaan isku dayaa mar walba inaan la dareen noqdo bulshada Soomaaliyeed, intii awoodeyda inaan yani waxaan u taraya inaan ku caawiyo ayaan mar walba isku dayaa. Ardaynimo waxaa ii dheer hawlaha tabarucaadkuma ii dheer, hawl kaloon qabtaay ma jirto. Fikirkan wuxuu ahaa fikir soo jireen ahaa oo ilaa waqti aan aad u yaraa, waqtigan aan hadda taagana waqtigan aad uga sii yaraa igu dhashay ayuu ahaa. Weligiina waan ku hamiyi jiray maalin un in aan bal aan codkayga inaan uga faa'iideeyo bulsho Soomaaliyeed, ama anu aan gacantayda ku ciiltiro, ama inaan bal aan wixii awoodeyda inaan ku caawiyo. Maalin waan rajeynayey. Markaa YouTube ayaan samaystay. YouTube-ka markaan samaystay waxaan isku dayay waxyaabo for funny. Yacni imika markaad aragto bulshadeena sanadkan imika lagu jiro waa qayladhaan weeyaan. Yacni waxay iska xiiseeyaan waxyaabaha for funnyga iyo waxyaabaha dee aan waqti badan lagu bixinin, aan faa'iidana aan lahayn. Kadib waxaas ayaan sameeyey si aan u gaadho maanta hadafkayga ah inaan dadkaan caawiyo. Kadib taa markaan sameeyey, Ilaahay baa ii suurtageliyey oo waxaan noqday yacni qof maanta dee hadafkiisii aanan dhihi karin uu ka midho dhaliyey, laakiin wixii uu rajaynayey ay u suurtagaleen ayaan noqday. Markaa wallaahi hawlo waxaan usoo yacni inaan dad caawiyo waxaan igu soo qaadatay waqti dheer ay igu soo qaadatay. Waxyaabo badan oo anu aanan jeclaysan oo aan weligii aan jeclayn inaan sameeyana waan usoo sameeyey. Marka waxaan dhihi karayaa un waxaan ahaan qof bulshada la dareena. Waxaan rajaynaya maalin maalmaha ka mid ah inaan hal qof alaa ka helaan caawin doono. Maantana alxamdulilah waxay ahayd wax dee aan weligii baan ku hamiyahay oo maaha wax hadda igu dhashay maaha.
Mar kale waa kan mar aanu wax ka weydiinay cidda ka gacan siisa dadka uu soo bandhigo ee baahan in loo soo gargaaro.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Horta maanta haddaan dhaho anu waxbaan caawiyaa, taas been ayaan ka sheegay. Ilaa haddana ma aaminsani horta inaan anu aan wax caawiyo. Laakiin waxaa caawiya, ma dhihi karayo hal qof ayaa caawiya, laba qof aa caawiya ma dhihi karayo. Waxaa caawisa ummaddeena Soomaaliyeed ayaa caawisa, shanta Soomaali meel walba dunida daafiyada ay ka joogaan. Markaan qof YouTube kusoo bandhigo, iyagoon u eegin qofkan waa ayo iyo qofkan waa ayo, oon xitaa aniga aan ii eegin, ayaa waxay isku dayaan inay caawiyaan. Marka waxaa garab weyn igu siiya ummaddeeda Soomaaliyeed ayaa igu siiya. Markaan soo bandhigo iyagaa u danqada kana soo falceliya. Waxaa laakiin si khaas ah mar walba ii garab taagan oo hawlahan xitaa dee kaalin muhiim igala soo qaatay laba qof, dhowr qof, waalidkii anigay dhalay, hooyada iyo aabahay, iyo maamo kale Soomaaliyeed oo Khadra la dhaho, iyadna aad iyo aad xaggan uga mahadcelinayo, gabadh walaashay oo iyadna Saara la dhaho. Yacni waxay ka soo qaateen kaalin muhiima oo mar walba qof aan soo bandhigo waxay isku dayaan ama in talay u darsadaan ama ay caawiyaan. Mar walba wax soo bandhigana kama maqna dadkaasna. Maanta aan dhihi karaya markaa lafdhabar ay yihiin. Haa, wallaahi hawlo badan ayaa laga soo falceliyey. Horta hawl walba soo bandhigo, kolley waxaad ogaataa yani dadkan aad soo bandhigaysaba in yani ay kala calaf fiican yihiin. Yani qofna dee wuxuu Ilaahay u qoray ma seegayo, ama $100 ha lagu qoro, ama $1000, ama $2000 ha lagu qoro. Marka arrintii aniga ahaan igu saamaynta weyneyd dhan lacag iyo dhan dareenba waxay ahayd wiil aad yacni wiil cagala indhala runaantii, haddana masaajidka 24 saac ba ku jira. Haddana iyadoo saas ay tahay, lambarkaad u yeedhi xitaa korku ka akhriyayaa. Yacni hawshaas waa hawl aan dhihi karaya waa mucjiso, iyo dadyo badan oo kala duwan way jiraan oo waxaanu qabtay way jiraan, laakiin hawshii igu saamaynta badneed hawshaas ayay ahayd.
Nasradiin ayaana ugu dambeyn uga mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysata mucaawimada dadka tabaalaysan. Si gaar ah wuxuu dhalinyarada deegaanka Soomaalida ugu baaqay in ay hoos u eegaan dadka walaalahooda ee gargaarka uga baahan.
Wallahi horta waxaan hadal ahaan uga soo jeedinayaa, horta intii yacni garabka isiisay iyo inta garab isiin doonta horta waan soo dhaweynayaa. Alle ka sokona mahad baan uga hayaa iyo yani abaana abaal uga haya. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa horta inagu inaan iscaawino waa muhiim. Haddaad maanta adoo wax haysto, waxaa jira, Cabdixakiin, dad aan maanta waxba haysan.
Haddaan anu maanta aan qadiyon, qureecdoon, cashiyey, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta deegaankeena Jigjiga ahaan xataa marka iyadoon gobol iyo degmaan la teginba, waxaa ku nool qof aan qureecan, qadayn, cashayn. Marka yacni taasna waa inaan mas-uuliyad iska saarnaa. Waxaan aan maanta meeshan aan joogno adduunyo kolley aan waxaan aaminsanahay in de imka ay adduunku iska gabagaba yahay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa bal inay dee la dareen noqdaan bulshadooda, oo nin walba inta awooddiisa ama jaarkiisa inuu ka warhayo, sababtoo ah jaarku waa waxyaabaha koowaad ee laisku cadaabi doono weeyaan. Marka nin walba jaarkiisa ka warhayaan leeyahay. Waxaa kaloo xaggan aan aad iyo aad uga mahadcelinaya labadeydii waalid, hooyadii Maxamed Maxamed Jaamac iyo aabbahay Cabdi Cabdilaahi, oo yacni aanan maanta abaalkooda aanan xaggan kusoo koobi karinba. Oon leeyahay hooyo, aabba, aad baad mahadsantihiin. De maanta inaan anoo dhalinyara aan waxaan qabto ama qayrkaydii aan is aaminsiiyey inaan ka sarreeyo, idinkaa u sababa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allah dee waxaan idin rajaynaya kolley hawlahan aan qabanayaba waqtigay ugu badan, maadaama aan dhalinyar ahay, waxaan ku bixiyaa iyo ajirka aan shaqaysanayo si ay waalidkii ay sadaqo ugu noqoto ayaan u bixiyaa. Waxaan leeyahay qof walboo dhibaataysan Allah dhibaatada ka dulqaado. Kolley anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa aynu isku danqano dadkeenna aan ka warhayno.
Ku dhiirashada in la qabto shaqo noocan oo kale ah waa mid aad u adag, taasi oo loo baahan yahay in wakhti iyo dadaal dheeriya la geliyo. Balse Nasradiin Cabdi Cabdilaahi muddada uu hadda shaqadani hayo oo ah mid aad u kooban ayuu haddana dhabarka u dhigtay caqabado fara badan oo kaga yimaada, wuxuuna subax walba u baxaa inuu soo darso islamarkaana uu soo ogaado dadka tabaalaysan si uu bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigo, islamarkaasna ay caawinooyin kala duwan ka helaan. Cabdixakiin Rijaal, Nabad TV, Jigjiga.